26-kii Mey 2022, Golaha Wasiirada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey magacaabistii Madaxweyne Xasan Sheikh ee taliyaha Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka NISA, Mudane Mahad Maxamed Salaad. Daqiiqaha xiga ee sheekadeennan waxaan dul istaagi doonaa horumarada muuqda ee NISA ay samaysay muddo 2 sano ah oo hoggaankeeda uu hayay taliye Mahad Salaad, innaga oo si dhab ah kuugu sawiri doona isbeddelka horumarineed ee dhammaan qeybaha hay'adda laga sameeyey. 1. Dib u habeynta hay'adda. Wax ka beddelka qaabdhismeedka, daadejinta maamulka, iyada oo la magacaabay hoggaano cusub oo lagu soo xulay xirfad, aqoon iyo karti, waxay ahayd tallaabada koowaad ee taliyaha NISA uu qaaday magacaabistiisii kadib, taas oo dhaqaajisay howlihii cakirnaa ee NISA. 2. Samaynta iyo hirgelinta sharciga NISA. 53 sane kadib, guul taariikhi ah ayay u ahayd dowladnimada Soomaaliyeed kadib markii hay'addu ay noqotay mid ku dhisan sharciyad. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Golaha Wasiirada ayaa ansixiyey hindisa sharciyeedka Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka Soomaaliya, NISA, islamarkaana waxaa si rasmi ah u saxiixay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Xeer nidaamiyaashii kaabidda iyo dhammaystirka u ahaa sharciga hay'adda iyo habraacyo kale oo quseeya socodsiinta shaqada joogtada ah ayaa iyagana ahaa waajibaadka xigay ee ay qabteen hoggaanka NISA. Wixii intaasi ka dambeeyey, hay'adda nabad sugidda oo markii hoose ku shaqayn jirtay amar shakhsi, dadweynaha Soomaaliyeedna ay u tixgeliyeen meel lagu sameeyey gaboodfallo bini'aadinimo, ayaa u gudubta sharci iyo nidaam qoran oo aan qofna lagu duudsiin karin xuquuqdiisa. Sidoo kale, xeerarka xakameynta hubka caasimadda iyo sharciga la dagaalanka argagixisada oo lafdhabar u ah dagaalka lagula jiro khawaarijta ayaa ka mid ah guulaha la taaban karo ee taliyaha NISA Mahad Salaad ku hogaamiye NISA labadii sane ee ugu horreysay maamulkiisa. 3. Horumarinta tiknoolajiyadda. Qorshooyinka hirgelintooda uu ku guulaystay taliya Mahad Salaad ee wax badan ka taray amniga caasimadda waxaa ka mid ah in hay'adda markii ugu horreysay ay si toosa uga faa'iidaysato tiknoolajiyadda casriga ah, iyada oo sugidda amniga ay qayb lixaad leh ka qaateen kaamirooyinka la socda dhaqdhaqaaqa, kuwaas oo lagu diyaariyey meel kasta si cadowgu uusan uga dhex dhuuman bulshada. Kaamirooyinka NISA ay ku xirtay meel kasta oo ka mid ah magaalada waxay suuro geliyeen in falalkii ka dhici jiray magaalada loo helo caddeymo, waxaana gacanta lagu dhigay dadkii ka dambeeyey weeraradii suuqa Bakaaraha, Hotel SYL, kiiskii taliyihii booliska degmada Hiliwaa iyo shabakado kale oo ka dambeeyey qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho. 4. Howlgallada cirka. Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka oo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ah ayaa fuliyey wax ku dhow 100 howlgal, kuwaas oo ka dhacay qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka. Howlgalladaas oo lagu laayay kumanaan maleeshiyaad khawaarija iyo horjoogayaashooda ayaa sabab u noqday in cadowga lagu jebiyo furmo badan, sidoo kalena laga xoreeyo magaalooyin badan oo dalka ah. 5. Joojinta dhaqaalaha baadda ah ee argagixisada. Kadib go'aankii madaxweynaha ee ahaa in dagaal saddex jiha ah lala galo khawaarijta, hoggaanka Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranku waxa uu ku guulaystay in gebi ahaanba meesha laga saaro dhaqaalihii baadda ahaa ee argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish bal ka qaadi jireen ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Sanadkii ugu dambeeyey oo keliya waxaa la xiray akoonno bangi oo badan iyo boqolaal nambar EVC ah oo ay khawaarijta u isticmaali jireen lacagaha baadda ah. Khawaarijta waxaa xayiraad laga saaray habab kasta oo ay baad ku qaadi jireen, iyada oo sidoo kale ciidanka NISA ay la wareegeen goobihii ay ganacsatada ugu yeeri jireen khawaarijta si ay lacago uga qaataan, kadibna ugu waxyeeleeyaan shacabka Soomaaliyeed. Dagaalkan waxaa dhinac socday dagaalanka fikirka xagjirka ah ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka. Waxay ka wacyigelisay bulshada fikirka khawaarijta. Sidoo kale waxaa lagu guulaystay xakameynta fariimaha been abuurka ah. Waxaa sidoo kale baahday nabadda, wadajirka bulshada iyo la shaqaynta dadweynaha ee laamaha amniga. Waxaa la xanibay akoonno gaar ah oo baraha bulshada ah, guruubyo iyo mareegyo kor u dhaafaya 10,000 oo fikradaha xagjirka ah lagu faafin jiray. 6. Ballaarinta tirada iyo tayada ciidanka NISA. NISA Waxay lafdhabar u ahayd in shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana dadka reer Muqdisho, ay si siman u dareemaan amni buuxa. Suuqyada, masaajidda, waddooyinka iyo meel kasta oo magaalada ka mid ah waxaa habeen iyo maalin taagan askar u dhaaratay ilaalinta badqabka shacabka Soomaaliyeed, kuwaas oo isugu jira kuwa muuqda iyo kuwa qarsoon. Waxaana saddex laab ka badan kordhay tiradii ciidanka, iyadoona lagu guulaystay inay gaaraan dhammaan degmooyinka caasimadda iyo darafyada Muqdisho. Gobollada dalka waxaa sidoo kale kor u kacay tirada ciidan iyo howlgallada la dagaalanka khawaarijta, iyadoo lagu guulaystay naafeynta nabaddiidka. Waxaa la burburiyey shabakado badan, halka dhimashada iyo dhaawaca iyo burburka gaaray khawaarijta uu tirabeel yahay. NISA 2 sano oo taliyaha Salaad uu maamulayo hoggaana ka ah hay'adda waxay noqotay taariikh ay ka markhaati noqdeen dhammaan dadka Soomaaliyeed. Waxaa intaasi dheer dabagalka iyo howlgallada lagu wiiqay qorshe kasta oo ay dejiyeen khawaarijta. 7. Xiriirka dibadda ee hay'adda. Hay'adda nabad sugidda ayaa ku guulaysatay in wada shaqayn wanaagsan oo ku dhisan isqadarin iyo in laga wada shaqeeyo badqabka shacabka ay la abuurato dhiggeeda dalalka deriska ah iyo kuwa argagixisada la dagaalama ee caalamka si ay xogaha isku weydaarsadaan. Waxaana xiriirkooda lagu guulaystay wadamo badan, taas oo sahlaysa in surdooyinkeenna xog iyo sidaas oo kale khibrad ay isdhaafsadaan hay'adaha kale ee ay wada shaqaynta leeyihiin. 8. Iyada oo taliyaha Salaad uu ahmiyad gaar ah siinayo mustaqbalka hay'adda iyo dardargelinta shaqada, waxa uu amray ballaarinta xarumaha hay'adda, waxaana hadda la soo gebagabeeyey dhismayaasha xafiisyo shaqo iyo xiriir ciidan oo lagu tababaro. 9. Xuquuqda shaqaalaha. Amarka taliyaha Salaad ee ahaa in shaqaalaha hay'adda laga dhigo kuwo leh xuquuq aasaasi ah oo si joogto ah u heli kara haddii ay tahay caafimaad gudaha iyo dibadda, daryeel, ka warqab iyo in sargaalkii ku dhinta difaaca qarankiisa ay hay'addu kafaalo qaadayso qoyskiisa, waxa ay kor u qaaday niyadda howlwadeennada iyo ciidanka NISA. Dhammaan howlwadeennada iyo qeybaha kala duwan ee ciidanka hay'adda ayaa la kordhiyey mushaaraadkooda, iyada oo sargaal walba lagu qiimeeyey aqoontiisa, xirfadiisa iyo darajada uu leeyahay.